Naxariisto. My mom hadda she's 80 years old. She have a dementia.
80 years old.
She's 80. Marka pray, pray for me, Maxamed. She's difficult. Waxa waaye decisionka waxaan ka helay habeenka ka sheekeynaysa ayeeyo. Decisionka anaa u gaaraa dhahday. That time you was 18, Maxamed.
What time?
Habeenka ayeeyo habeenka decisionka u gaaraysay, all the familyga ay kula joogan by yourself with the doctor. How old are you that time? Ayay suuban markay isbitaal ku jirtay.
I think I was 9 years old.
Oh my God. Oh my God. You're so smart. MashaAllah. You know, Ayay Koris, the one thing I love about Ayay Koris, my oldest son, had the totally he's different from other kids because hooyadii uu la koray. I was young at the time I have my son. Marka Maxamed, guuleysa habar yar. Ilaahay waxaan kaaga baryay. Ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad, inaa hero noqoto, madaxweyne inaa noqoto. Dream badanaa kugu jira, Maxamed.
Amiin.
So dad badanaa kuu baahan. So dadaa jira voicekooda xataa aan meel gaareynin. They can't talk. Last week I saw garo mara magaceeda inaan sheego. She asked me $3 and between Cedar, maxay ahayd, Franklin iyo 11ka Aldiga kasoo baxday. Beautiful, she's 20. Marka waxaan ku dhahay, habar yar, $3 waxba kuuma qabanayso, ma ku caawiyaa, please? And then
Get sober.
Waxay ku tiri, oh, waxay ku tiri, habar ma i record garanaysaa? I was talking to my mom. No baan ku dhahay, habar, look, gabadha she complete school, her brother finally we want to mataqaana iyada qada isku raacnay 24 ku asla qadeenay. Ma you know, I don't want inaan sheego, laakiin $20 siiye open inay ii noqoto. And then waxay ku dhahday, habar yar, my brother wuxuu dhintay overdose and hooyadii single mom waayo and we don't have good relationship. So wiilka jidka seexdo, Maxamed, gabadhaa ka daran, gabadha damageka gaaro ma kasoo kabsanayso. So waxaan ku dhahay, "Can you come to my house?" One of the lady, naya gurigaa ka geenin and you don't know inay cudur qabto.
Dee wax
Fiiri, she's well educated gabadha. She mataqaana Maraykan ku dhalatay. She mataqaana already high school, Roosevelt High School ay ka baxday. Chance ma ay helin. And just mataqaana Maxamed, wallahi billahi tallahi, haddaa aragto from Cedar area ilaa Franklin ilaa Bloomington, Soomaalidu waxaa dhehaysaa qaxooti caadi miya, sharci ma lahan, waxba ma lahan. Already mataqaana they are fucked up, sharci waa laga hadleeyay, so ma is caawinayaan. Gabar yar oo gabadheyda aniga, my daughter Iman, she's 10 years old. Gabadheydan kasoo qaaday. Hadda gabadhii gur fareenaan nahay, Abubakar Sadiiqaan geeyey. Waxaan ku dhahay, dhegeysta, Maxamed Saciid Abubakar waa kasoo erin jirteen. Hadda waxaan dhahiisin Africa wax uu idiin qarinayna ma jirto. Ilmaha dhana jidka daadsan Abubakar waa u diideen, Abubakar Sadiiqa ka burin jirteen. Gabadhan haddaa donation dhaqso loo sameyn waayo oo gaari loo gadi waayo oo guri loo kireen waayo, anigana waxaan ku dhahay idaan la shaqeynaya, Maxamed Saciidaan la shaqeynaa. So we will see baan ku dhahay you guys, because masaajidka a lot of money aa laga qaataa, Maxamed, you know that?
A lot of money, tax, no tax, why? No taxes.
No tax. Guryahay ku jiraan, Mercedes, fiiri, Mercedes ay wataan, waxay haastaan everything. Communityga ma caawinayaan. Maamada keligeed, single mother, waxaa la dhahaa, oo waryaa, timaha iska soo jar, timaha maxaa ka daran qofka insideka horta damage ka gaarsiinin. War timaha is nothing, qofka timihiisa isaga iskale. Timaha allergiga waxaa isu keenay.
Allah askale.
Ilmaha naga hadleynaysaa waryaa. Go to ki cunugiisa wuxuu rabaa inuu jaamacado geysto Malaysia, everywhere. Ilmuhu lacagta ku qaadanayana wuxuu rabaa inuu baabiyo, destroy gareeyo. So Maxamed, wallaahi am glad inaa ka tagtay America. Labo, inaa hadashay, because waxaa ka hadlaysoo dhan buugan ka qoray, buug dhanaan ka buuxiyey. It was true because I've been more than 20 years in Minnesota, originally from Mankato, from Cali, California, from Minneapolis. I know everything, everything I know. Hadda aroosaan ka imaaday. It was, maxay ii tahay mataqaanaa, Maxamed, almost 4:33. Waa soo buraanburay. Almost like $1,000 kasoo qaatay. And my mom way joogtaa and my kids, my husband. Laakiin happy ma ihi. Maxaa dhacay? Ilmaha jidka jiifa, tornado maanta dhaceysa, Maxamed.
A lot of kids ma haystaan meelay seexdaan. Roobaa dhacaya maanta, bridge-yada dhan Minnesota fiiri weatherkeeda xalay. Annaga gaari ku jirnay one hour manaan drive garayna. What do you think qof oo guri haysanay, Maxamed, oo bridgeka hoos seexanay oo cunto lahayn? How cold in Minnesota. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali, Soomaali, Ilaahay waxaan oga baryay ha gubtaan, cadaabta Allaha geeyo.
Amiin.
Dad khiyaano, dad dhib badan, dad aan private lahayn. Maanta dhan haddaa sir u sheegato oo tiraad haa way waalan tahay, yaa ku dha qof privacy iska hadal. Okay, waalida ayaga dadka ku caynayaan. Haddaad tiraahdo, "Oh, you know what, today I'm not in good mood, depression I ahay," "Oh, naagta waaleed, you know, Maxamed Saciid depression ay qabtaa, hala hadlin, don't talk to her." Qofka silent uba noqona, wuu isdilaa marka dambe. How many people is dila? Mental health unit haddaa aragto inta ku jirto gabdho, especially wiilasha. Marka community waxaan nahay dirty.
Dadkaasayba ka xadaan Kaarka caafimaadka.
Allah. The lowest low, Maxamed, the lowest low. Ma is caawinayaan, ilmihii dhan way baabi'iyeen because idinka jaaniskiina yaa haley, ma garanaysaa? Ma helin mataqaanaa meelaa playground u aadaan, because ciyaalada waa aragtay Hindiga iyo dadka kale masaajidka waxay ka helayaan, mataqaanaa, after school waxay helayaan, like motivation. Soomaalida motivationkooda waxaa waaye kufsi, caay, tuug. Marka aboo habar yar, hore u soco, insha Allahu. Wiilkeygana waa ku bari doonaa. So xataa ciyaalkeyga social media way ka cabsoon jireen, hadda adiga kugu daydeen. YouTube ay samaysteen, TikTok. So waxay dhaheen, "You know what, we need to help each other." Go-aanay qaateen. My doorna u furay, wallahi billahi, Maxamed, everybody waxay dhaheen, "You know what, in anaga is caawino waaye, ma rabno oday magaciisa qori karin. He doesn't know how to write, he doesn't know how to read." Wuxuu haystaa shan home care, shan xalaal. You believe that?
Wataa. Haddana he doesn't know how to read, he doesn't know how to write.
Of course. No, he doesn't even know. Nin oo cilmi loo u taga, "Waryaa, kaal tagsiga xaree, waryaa, kaali naagtan iga turjubaan." Can you believe that?
Ah, waxaas waa tuugnimo waaye.
Of course.
Tuug. Tuug.
Tuugnimo waa, wallahi, you're right. Maxaa kartaa hadda exactly the day you open your mouth, Maxamed, the day you open your mouth in Minnesota, exactly FBI, CIA, ICE, kulli home care-da ku daata. Everybody waxaa la, "Oh yeah, you know what, that lady tii Maxamed Saciid ka hadlayo waay. Yeah, she stole $1 million."
Allah.
On say wallahi, on say wallahi, dhan waxay qaateen orderkaaga. Marka Maxamed, guuleyso habaryar, insha Allahu. Hal xabo aan kaa codsanaa, waa ku jeclahay, maysan oo kalaa tahay. Please, haddii raalli a ka ahayna waa kaa dhaafaa, laakiin please, Maxamed, please, waa ku jeclahay. Maxamed Amiinkeyga iyo adi isku midaa tihiin. Please, Soomaalida, they are bullshit. I know xumaan ma kaa aha. Wadankaa ku kortay, qofka wuxuu dhibsado inuu ka hadlo xaqu u leeyahay, laakiin please and please, Maxamed, Soomaalida, they are bad ilaa iyo imagekooda. Marka hadda hooyo Maamalyuun MMS, the only person hadda ee arkaysa familkeeda, Yasmin, she's gone for good. Cali, he's gone for good. Adiga waxaan kaa rabaa hooyo afaaraheeda iyo sheekadeeda silent inaad ka noqoto.
Wallahi, inshallah, way dhici kartaa. But on one condition, I get married to a beautiful lady. And ha.
Maasha Allah, anaa ku buraanburaayo. Maxamed, Soomaali, Soomaali miya?
I hope so.
Soomaali miya, Maxamed? Maxamed, Ilaahay ka baq. Horta adi ma ogtahay inaa my cousin inaad tahay, aniga Isaaqaaye? Dino reasonka ii soo qabatay?
I'm your cousin.
You my cousin. Marka yaabay gabadha aroostay, Soomaali, Soomaali miya mise waa cariyaa?